Ayay socotay ilaa 4 bilood ku dhow. Haddana masjidkii waa gabogabo. Walaal badan oo muslimiina ka qayb qaateen. Walaalahaasi Ilaahay waxaan ugu tuugeenaa in Ilaahay jannada guri asugu dhiso.
Aamiin.
Marka maanta TV-gii aana soo booqdeen, aana soo ziyaarteen. TV-gii waxay noo keeneen $330 oo meel leh, 20 kiish oo meel leh, afar kaariko oo caramaanye.
Maasha Allah.
Dadkii kala dhiibin hadda waa laydin sheegayey. 10kii shamiindo waxaa dhiibtay Xasan Jengo, islaanti waxaa Xasan Jenga naftarkiisa yaa dhiibi. Ilaahay oo dadka mas-uuliyiin sarsare ka mid eh, Xasan Maxamed Xasan Jenge waxaas dhiibay 10kii shamiindo. Shamiindadana waa tahay kolleybo waa laydin tusi doonaa. Waxaa kale 10 kale waxaa dhiibtay maama oo joogto Kenya. Maamadaasi carruurteedii ayagana 10kii shamiindo ay soo dhiibeen.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu za wantu kishilangalo ndimiki ntarajila kheri na afya malani niko. Nantasa misikiti yasi jishilo kazi kula muntu chinakuyo. Nantasa chiko hapo misikitini wantu ahlul kheri wanakishukuzo chintu chinakuwaletera misikitini. Na lelo kakhaibgali misikiti chilesele zimento haba 20. Zimento haba 20, haba 10 tomelo godomia Hassan Muhammad Said Jenga kumagader Hassan Jenga. Godomia Hassan Muhammad Said Jenga. Haba 10 ndiye lesero mujitu nafanya sadaka jaria, mujitu nampa afya imukake ni yani mujitu namsahila inshallah. Na zimento 10 zingine nazo katika muyi wa Kenya. Katika muyi wa Kenya mama ahlul khairi kaina wanai wawili nao zimento 10 nao. Katika muyi wa Kenya zimento 10 mama ahlul khairi kaina wanai wawili nao mujitu nafanya sadaka jaria imukao ni yani mujitu na wasahila. Na karikone za Mtanga, Mtanga Tawala, karikone za Mtanga nazo mashallah nao lesero Hassan Muhammad Said Jenga mukewe tomero mujitu naye nampa afya mujitu namsahila mradiwe imukake ni yani mujitu namsahila karikone za Mtanga lesero Hassan Muhammad Said Jenga mukewe naye mujitu nampa afya mujitu namsahila mradiwe. Na wakili zimento hizi zilizoka Kenya ni Hassan Muhammad Said Jenga wakili, na Mtanga ndiye wakili, na zake bandiye wakili, na somelo wa dua ndazile kapo inshallah wa taala. Nashtukire dolari 200, dolari 200 saragatilila misikiti ndanike ambar 5 kwa inakuliloa magorofano yake kwa inakuliloa dolari 200 ni muke tomero kalanta karka muyi wa Amerika mujitu nampa afya na sula kinga khalini na sulo tomero ndiye mujitu namsahila mradiwe mujitu nampa afya muke olese dolari 200 karka muyi wa Amerika na kinga khalini mujitu nampa afya maskini yena khalini mujitu nambadbadisha mujitu nampa afya na mradi yai tomolelo mujitu namfanyiliza ndazile kapo ndazilo na shtukire dolari 130 tarfa pesa za mashakhale dolari 130 poa mashakhale wanafanya kazi ndana misikiti Kwa wanapoa ni muke halul khairi nayo kalanta katika vilan, lakini watomero ni wanawe muke oyo watomero ni wanawe dolari 130 wanawe watomero mujitu nafanya sadaka jaria wanao mujitu na wapafia mujitu na wahafidha na kula islamu saidiro miskitu tangu birima hata izanaye mujitu na msahila mradiwe mujitu na mpafia na wote winu na kinkomezo salamu ndimi samafale na salamu inamkome Mumin Zeina inamkome Mumin Zeina kwa kamu wa Amerika inamkome. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na isa namba sheza al-Ustadh Muhammad Bur'i na kozi spende kufanya ningi nduza za zatani misikiti na tahaja pesa za mashahare sawa misikiti kumaliza nduza za. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Runtii maanta horta waa maalin talaada ah, bisha January waa 4, bishii koowaad 2022. Runtii maanta waxaa farxad ii reerayn oo ah inaan taaganahay masaajidkii Khadiija bintu Quwayla oo bilahan dhow hawshiisa aan ku dhex jirnay. TV Abubakar baa xamiishna kheyr libaax ka qaatay iyo dadka garbaheenna istaageen. Runtii waa dad muslimiin kheyrka jecel, muxsiniin ah, meelaha kheyrkana aad iyo aad u jecel yihiin. Runtii 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka ayaan idinkugu salaameynaa, annagoo idin ducaynayno masaajidka gudihiisa. Runtii waanad ku mahadsan tihiin. Baahida noo dhimanna weli waa idin daba taagannahay, idinkaga hari mayno ilaa masaajidkan xafladiisa la dhigo, furitaankiisa adinka aad ku faraxdaan, annagana aan ku faraxno. Bal maanta oo talaada maxaana keenay oo bishana ay 4 tahay? Maxaa halkaana keenay? Waxaa halkaana keenay $130 oo aan gacanta ku hayno, iyo meel $200 oo aan gacanta ku hayno, iyo afar kaariko oo aramaanyaha ah oo aan hadda meeshaas ku shubnay. Kilibkiisana waad arki doontaan gawaarida sida ay u dejinayaan carada. 20 shimento meesha kama maqna. Aan idin faahfaahiye dhegihiina iyo maahiya ee si fiicanna warkayga aad ila socotaan ayaa jeclaan lahaa. $130, 130-kaa dollar waxaa lagu talagalay maanadobro ama qarashka shaqaalaha lagu bixin lahaa. Runtii yaa noo soo dhiibay? Maama weligeed annaga ayna dul saaran tahay, mar kastaba garbaheenin aanan ka dhaqaaqaynin. Daraad dhoweyd kilibkan kilibka ka horreeyey 11 tuunji oo masaajidka lagu talagalay ayna siisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana wiilasheedii ayaa soo istaageen, waxay yidhaahdeen annagana waxaan ku daraynaa 130-kaasi dollar si aan usoo u bixino shaqaalaha, salarka shaqaalaha. Waad ku mahadsantihiin wiilasheedii qaaliga ah. Maama, waa ku salaameynaa. Runtii Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay sharta ha kaa xijaabto. Runtii adagana noo jir, noo joog, weligaaba aan ku aragno. Masaajidka in yar baa noo harsane, hanaga harin. Waa inaadna push garaysaa ama aadna riixdaa meeshii asalka ama meesha asalka aan rabno inaan gaarno na gaarsii. Runtii waana ku sugaynaa. Waxaa kale meeshaan gacanta ku haya $200. 200 dollar waxaa lagu talagalay sameecadaha masaajidka, afarta koone masaajidka gudaha hadda meesha aan ka hadlayno ayaa lagu talagalay. Runtii waxaa dhiibtay maama degan Maraykanka oo runtii ayadana aan meeshaan ka harin, 24 saacna nala hadashaa, arrimaheedana aan maqalnaa. Runtii maamada way xanuunsan tahay, qaliin bay u socotaa. Runtii maama, waxa shar Ilaahay kuma tuso, Ilaah idinkiisa waad ku guulaysan doontaa operationkaagii, waana kugu ducaynayna. Wadaadadiina waa labada garab ayay iga taagan yihiin. Runtii waan kuu soo ducayn doonaa. Fariga ma qodnaa faanole. Waxaa halkan ku haya afar kaariko oo dhagax oo armaanyo ah. Afarta kaariko oo armaanyada ah yaa noo soo dhiibay? Waxaa noo soo dhiibtay Xasan Maxamed Sayid oo ku magac dheer Xasan Jenga, xaaskiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasan Jenga waa guddoomiyaha, waa mas-uuliyiinta channelkan Abubakar Baxamiish, waa raggii aasaasyaasha ah, waa raggii garbaha aan ka dhaqaajinin, meel kasta aan u socnoon aana daba socdaan. Runtii Xasan waa ku salaameynaa, xaaska ama dumaashadeena waa salaameynaa. Runtii kheyr Allah idin siiyo. Afarta kaariko oo caran ah gaariga dejinaya waad arki doontiin insha Allahu tacaala.
Kheyr iyo kheyraad ayaan idinku ogahay. Wakiil buuxana Xasan Jenga asaga laftirkiisa waa asaga laftirkiisa, asagaaba wakiil musaraf ka ah afartaasi gaarigo, maadaama xaaskiisa meeshaan ayadaa bixisay, laakiin wakiil ninkeedu u ah. Fariga maqda faanole 10 kiish, 20 kiish oo shimento ayaa halkan taalla. 20-ka kiish, 10 kiishba waxaa soo dhiibay ama soo diray Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga oo asaga laftirkiisa bixiyey 10-kaas kiish. 10-ka kale waxaa bixisay maama iyo laba caruur iyada dhashay, waxayna ku sugan yihiin waddanka Kenya, gaar ahaan Mombasa Raha. Mombasa, Mombasa Raha waad maqli jirteen, Mombasay joogtaa waddanka Kenya. Ayadana 10 kiish oo shimenta aynu u deeqday, ayada iyo caruurteedii, labada caruur iyo maamada. Waxaan leenahay kheyr Allah idin siiyo. Waxaa soo dhiibateen ah masaajidkay taalla, wakiil musarafna waxaa ka dhigteen nin mas-uuliyaddiisa aada u adag runtii, Xasan Sayid, Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga ah. Waa ninka keliya aan ku tiirsanahay dibadahaas runtii. Rag la mid ahna sida guddoomiyaha Xubilwatan Waliimaan Baasi Nuur Sheekh Xuseen waa la mid. Waxaa kale aan salaamaya Maama Malyuun Jeelaan Abubakar Sheekh bin Sheekh, rag culculus weliba Jeelaan Abubakar Sheekh bin Sheekh. Runtii beryahan codkiisa iyo maqaalkiisa annaga waa nagu yaraaday runtii. Soo soco, shaqaalaha salarkooda waa loo baahan yahay, na soo garab istaag insha Allah. Jeelaan, waad maqlaysaa warkeenay. Maxaan idin sheegay? 130, 220 kiisho shimento ah iyo afar gaari ku cara ah. Lacagtaan rabaa inaan hadda sii wareejiyo, indhihiina amaahiya insha Allah. $200 oo ujeedin Cusmaan iga gudon.
Maasha Allah, ka guddoon.
$200 soo naga haysaa. $130-ka oo lagu talagalay haddii Ilaah guuron yahay sameecada ee salarka shaqaalaha, 100 ma iga haysaa? Haye, 30-ka aan mobeelka kugu tuuro, lambarka sheego.
51.
521.
65.
65.
89.
89. $30 lacagtii. Cameramankana waxaan ka codsanayaa inuu tuso dadka 130-ka lacagta keeneen si iyagana ay ku qanacaan. Haye Cusmaan. Cameramaankii waa umaleynaa $30-kaa ma la heshay? Shukran Cusmaane mobile. Runtii 130 meel ah iyo 200 oo meel ma iga haysaa?
Maasha Allah, haya.
$330 soo maa? Haye, kheyr Allah ka dhigo insha Allah. Falistafadal Cusmaane, adaan ku sugana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا. الله waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa Dayax oo basiibadeedii, gaar ahaan waxaan joognaa masjidkii oo qabiya ahaayey oo hooshiisii kalkaan la warfiin leh ay ka dhiman tahay, oo loo magac lagu magac daray Masjidu Khadiija binti Khuwaylid. Masjidkaasoo dhismihiisii ay socotay ilaa 4 bilood ku dhow. Haddana masjidkii waa gabogabo. Walaal badan oo muslimiina ka qayb qaateen. Walaalahaasi Ilaahay waxaan ugu tuugeenaa in Ilaahay jannada guri asugu dhiso.
Aamiin.
Marka maanta TV-gii aana soo booqdeen, aana soo ziyaarteen. TV-gii waxay noo keeneen $330 oo meel leh, 20 kiish oo meel leh, afar kaariko oo caramaanye.
Maasha Allah.
Dadkii kala dhiibin hadda waa laydin sheegayey. 10-kii shamiindo waxaa dhiibtay Xasan Jengo islaanti. Waxaa Xasan Jenga naftarkiisa yaa dhiibi. Ilaahay oo dadka mas-uuliyiin sarsare ka mid eh, Xasan Maxamed Xasan Jenge, waxaas dhiibay 10-kii shamiindo. Shamiindadana waa tahay kolleybo, waa laydin tusi doonaa. Waxaa kale 10 kale waxaa dhiibtay maama oo joogto Kenya. Maamadaasi caruurteedii ayagana 10-kii shamiindo ay soo dhiibeen. Isku dar ahaan waxaa waaye 20 kiish oo shamiinde.
Maamadaasi waxaa ka wakiilay Xasan Jenga, aa ka wakiile Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenge. 20-kaasi kiish shamiindo waan haynaa. Waxaa kalaa noo dheer afar kaarika caramaanye ah oo Xasan Jenga islaantiisii ay bixisay.
Sax.
Islaantaasi muraadkeedii Allah u sahlo, way xanuunsan tahay.
Amiin.
Caafimaad Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Waxaa kalaa noo dheer $200 ay soo dhiibtay islaan xanuunsan, maya, 130, $200 oo ay soo dhiibtay islaan xanuunsan oo Maraykanka joogto, ya oo qaliin geli rabto. Islaantaasi aa $200 soo dhiibtay, waxay ugu talagashay masjidka samaacadihiisii. Labadaasi $100 gacantaan ku haynaa. $130na waxaa soo dhiibtay maamadii oo marar badan gacanteeda ayna soo gaartay, Abudabay miyaa, ma sheegi kare, Vilan miya, maamadaasi oo tuunjiyaalkii dhiibtay. Maamadaasi ah ilmaheediia $130 iyo macal ayada waxay ugu talagaleen shaqaalaha maana doobaradoodii. Naagtaasi $130 soo dhiibtaan ka bilaab waaye. Ayadii ilmaheedii muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, cimri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, khayr aan go-eyn Allah siiyo. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantoodii, jannada guri Allah ugu dhiso.
Ya Rabbi.
Maamadan qaliin ayadana geli rabto, $200 ay soo dhiibtay, waxay joogtaa Maraykanka. Maamadaasi ayadana muraadkeedii Allah u sahlo, caafimaad degdeg Allah siiyo, caafimaad oo cumri dheer leh Allah siiyo, cibaadada Allah ugu daro, caafimaad oo cibaado leh, cumri dheer leh Allah siiyo. Ilaahay dembigeedii, dembi waalidkeedii Allah dhaafo, caafideeyo, qaliinkii ay guulaysta Allah ka dhigo. Ilaahay waa tuugnay, Ilaahu tuugnay naga aqbal. Maamadaasi waa u ducaynaye iyo anaga farxisii Allah ka farxiyo.
Ya Rabbi.
Xasan Jeenka islaantiisii muraadkeedii Allah u sahlo. Xasan Jeenka islaantiisii muraadkeeda Allah u sahlo. Afar kaarika caramaanyo wax yar ma aha. Masjidka dhismada 60% caramaanyadaas waa, wixii kalena hadda shamiindi iyo dhagax iyo waay. Xasan Jeenka islaantiisii waan u ducaynaynaa, muraadkeeda Allah u sahlo, owlaadeedii baar Allah u dhigo, ayadii ninkeedii Ilaahu khayr badan Allah siiyo, Ilaahay khayr badan Allah siiyo, owlaadoodii Allah barakeeyo, maalkoodii Allah barakeeyo, caafimaad taam Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, jannada guri Allah ugu dhiso.
Ya Rabbi.
Xasan Jeenka naftarkiisii 10-kii shamiintaa soo dhiibi, nin mas-uul waaye, mas-uuliyaddiisii Allah ula garab galo, khayr badan Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, cumar dheer oo cibaado leh Allah siiyo, maal badan Allah siiyo, maal badan aska xajiyo aska cumreysta Allah siiyo, xaji cumar badan Allah u sakhiro, muraadkiisii Allah sahlo, jannada guri Allah ugu dhiso. 10-kii shamiindo oo naag oo Kenya joogto, Bambaasa gaar ahaan ay soo dhiibtay, naagtaasi ilmaheedii Allah hanuuniyo, dembigooda Allah dhaafo, jannada guri Allah ugu dhiso. Marka maanta waxaa lasoo dhiibaya aad u badan statosis waayo, waa dareensantiin wixii lasoo dhiibaya aad u badan. Walaalaha muslimiintii kanalkan ku xiran, horta 100% waxaan u leeyahay waad mahadsantihiin, kheer aan go-eyn Allah idin siiyo. Sidii aad noo kaalmayseen Ilaahay idin kaalmeeyo, jannada guri Allah idinku dhiso. Marka waa kalkaan jiridayni waa soo bilaabatay markii oo khamiistii ay soo dhowdahay, aniga jira caada ahayn ay gelayso oo xagga maana doobaradii. Hadda maana doobaradii waxaa haynaa 200 daraati iyo 130. Haye, waxaan rabnaa isku dar 330 waay. Marka waxaan rabnaa hataa waxaan dhammaystireen wax yar si ay u ahaadaan. Shaqaalahan 2 maalmood oo kale hadda ma shaqaynin, waa dareensannahay. Marka ilaa 500 aan gaarsiino asbuucaan mago. Khayr Allah idin siiyo. Maalin doobarada murug nooga hayso, qandhadeeda iyo na hayso, 100 iyo $1,200 oo asbuucii hore waa noo leeyahay. Haddane maalin doobaradii hadda meel kuma sheegno. Waxyaala badan oo yaryaryooti masjidka isu baahan yahay aan soo qaadeenna waa jiraan, waxyaala dad kale badan aan ka soo qaadina waa jiraan masjidkan la geliy. Marka walaalaha muslimiintii oo dadaalkan geysteen, meel alla meeshii ay joogaan, Ilaahay waxaa ugu towgaa caafimaad, cimri dheer oo cibaado leh, khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Marka walaalaha kale jidku jiraan sidaas oo kale ayagana wax inay siiyaan rabaan, muraadkooda Allah u sahlo. TV-gan TV aamin waaye oo wax loo dhiibi karo, waxaad u dhiibatid si degdeg eh ah qofkii aad ugu talagashay asu geynaa. Dad samafalayaal waaye, agoon dhinacay kaalmeynooyin, dad waxaad soo dhiibtiin waaye, dad masaakiinna la kaalmeeya, guriyaa la dhisooyaa, nin walba oo tawaalaysana loo kaalmeynaya, masjid badan ay dhisooyiin. Ilaahay garabkooda Allah gala. Dad aamin la yihiin aniga idin sheegaa, markhaati aan ka ahay. Idinkana waxaa la rabaa Si amaanad ay ku jirto, mas-uuliyadnimo ay ku jirto, degdeg ina waxaad ugu soo dhiibtaan, aad ka warqabaataan, aad la xiriirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, chirudani mahati ka Mujitu kuwasi lelo Mujitu chilese karka numbaye tashkuya ka awodhi yitu wala kwa nguvu zitu illa chile ka tawfiki ya Mujitu ka gargare chiro apa na apa mutu takuyo illa Mujitu namsulilo kheri tu taksongo apa wa Mujitu ambezeze kheri atashfanyai hai mbele kana hapo chahadirosi awa Mujitu akosolo kheri wote takuwabona karka numbayo hapa watakuya, lakini awaje Mujitu apezeze kheri sichanicho afanyei yani Mujitu bafanyizo baidi na kheri paratahaganizi ashkhadiri kwamba ila waila ndoni chwambile ashkhadiri ko awal na manza muke resero dolari 130 lero muke oyo ni kuwaini muke alulkheri tamtamburai watete wanawe wagisirapi wagisirengala karka Beitullahi nuba Mujitu chamba lawani kipeleke mala kheri waresere si mala kheri usulo wake nafsia kwa no fikri muke oyo nafsia nazo fikri nazo fikri kasani watete wanawe waresere pi waresere hapa kesho na sulani maana wanao washkura nao kenda karka ndira kheri isa bandia warekezo kesho watatoa ndira kheri langala wakisau wanaza khibra Yesu tete wanaye waleso katika kheri Mujitu yani tomero nandika katika mezani yinu insha Allahu taala na hasanati zinu Mujitu nandikira insha Allahu taala nako kesho yaumil qiyama Mujitu nanmekarka kanumbaye Jannatul Firdaus al-A'la. Itakpatwa wapi hiyo? Itakpatwa hapa. Janna ni mutu taabeto inasudowa tabu inakingiliwa tabu tabire some ame sulofanye kesho iko jala taziko taziko ila kuya hapa ni kuya hapa isma jaba kheri kulitamala ya Mujitu na sulo pamoja ni kupata Jannatul Firdaus. Marhaba chilazireka hapa sereni satena dolari 200 dolari 200 reso ni muke nasulo kingo karka kaleni na ye ya Rabbi moja chimo karka numbayo muke uyu resero ka ajilio resero so ka wantu fakara resere ka ajilio so wantu fakara lo peshere la resereni hapa isa tena ingile magari ka Mujitu isa tena ingile magari ka Mujitu kuwae khaleni iyo Mujitu kubabadisha na chisu icho ya inapisowa. Masha Allah, alhamdulillah. Pete insha Allahu taala durugu na ulazo Mujitu akhonye insha Allahu taala maadama nasoroho katika numba iwe na kuona Mujitu subhanahu wa taala. Alhamdulillah mbuja siye chintu warosfazaate Mujitu uko nawe siye chintu. Marhaba chilazireka hapa sero Hasan Jenga sa tena Hasan Jenga ntukile mukebe pesa mnesero atetere yepeke sote na mukebe pamnesero hapendi kasani foza imgafa maze mbele kana hapa sejenga maana esere kundi chintu esere lakini sasa mnese nani mnese islam tabe ba lava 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 la kupeke mala janna lava nesesi mala janna ni hapa si itapata janna itapata mala ingine taiko mala ingine illa we tabire maana janna ipatikani illa kwa jawabu kheri yawe nafanyo ndio tupeko janani kana kheri ila gala ondoshena mbakia Mujitu angala misikiti misikiti ya Mujitu ini numbaye kesho tena Mujitu ndakiza kenda kwa kwa katika janna veparo katika misikiti we tabire maana kila kitu resere tabire Mujitu nakuona kesho tukweka katika janna naye. Mashaallah, alhamdulillah rabbil alamin. Sero nani muke satena ukorbi uko Kenya naye naye Mujitu nampa afya nampa kheri yena wanawe ondoshero tomero sadaqtu jaria hii tabire walesero wana hapa naye chilameni kipeke mala kheri wana ba suwa inasula kheri o muke ndiye nasulo kheri na wana we isa tena pendi kheri hizo kwa niye peke na wana kwa takakandira kheri kesho nasulani wana avo Mabo samina onyezo katika ndira kheri nao kena pota katika ndira kheri tabire mujitu onyezi katika shari insha Allah taala, maadamu waliso katika nyumba mujitu kesho mbele yao ni nuru insha Allah taala. Mukewe nakulomba mujitu moja kafadhila za mtume nakuweka katika jannatul firdaus insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkan halkaa lagu sheegay oo magacyaalkooda iyo waxyaalihii ay keeneen iyagoo kooban ama faahfaahin, Maxamed Buri ayaani sheegay iyo Manyamiipo Shimini ku hadlay iyo Ajakis. Anigana waa soo gabagabeynayaa. Dadkan ahlu khayrka ah, 130-ka oo Minodobro dadkii keeneen waa la sheegay, iyo 20-kii shimento Xasan Maxamed Jenga iyo naagta ahlu khayrka ah, iyo afarta baabuur oo kaarikada cara ah, iyo 200 oo samiicadda gudaha lagu talagalay. Intaas kadib waxaan leeyahay xagga macnaha wakiilka masjidka wuxuu ka cawanayaa Meelodobro. Dadka Meelodobraha waa inay ayagana ku darsadaan. Hadda gobogobay u maraya masaajidka, ma loo baahnaa macnaha rog, ma loo baahnaa albaabo. Waxyaalihii hadda oo macnaha laga cawanayo waa Meelodobro way. Shimenta maalin kastaa la keenaya, waxyaalaha kale waa la keenaya, laakiin dadkan hadda halkan waxa ku darsadeen dadka kale ayaa la mid ah, iyagana ha ku darsadaan. Oo gaar ahaan tiim Naxariis waxaan ka filaynaa lacagta culus ee shaqaalihii inayna soo gaarsiiyaan, si oo wakiilka masjidka asagana ugu dabiro shaqaalihiisa. Halkaas ayaan usoo gabagabeynaya.
Sharaf iyo xushmad u direynaa tiimka Baaxamiish oo ku sugan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, iyo tiimka Abubakar Baaxamiish oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, iyo tiimka aan Baraawe ku sugan oo Baaxamiish leeyahay. Runtii waxaan leenahay dadaalkiina dadaal kusii daraa. Sambere barnaamijkan tiimkii Abubakar Baaxamiish wuxuu idin leeyahay waa barnaamij la yidhaahdo Itus.
Itaabsi.
Itaabsi Itus. Wakiilka masaajidka Sheekh Cusmaan inuu noo duceeyo, barnaamijkana inoo xiro. Falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Walaalaha muslimiintii dhammaan waan ducaysanaynaa. Masjidkaan joognaa, ninkii ka qayb qaadanaya waa kay, waa soo dhawaynaynaa. Haddii wixii aad ku darsato wax adig ku anfacay waa wax kaa horeeya waay. Naftaadii ka qaad, naftaadii u qaad waay. Marka waa ducaynaynaa. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Alxamdulillah.